Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyaha birmadka Cabdi Shugux ayaa bilaabay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Howlgalkan ay hogaanka ciidanku sameeyeen ayay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn iyo shaaracyada magaalada, waxayna baadhitaana ka sameeyeen jagboontiyada magaalada ee gaadiidka lagu hubiyo. Taliyayaasha ciidanka ayaa ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen, waxayna fariin u direen bulshada magaalada Ceerigaabo.
Shaqadii caadiga ahayd ee joogtada ahayd ee rootiinka ahayd ayaanu caawa ku jirnaa, waana dardargelin baa la gelinayaa inay shaqadu diirto oo ay sidii hore ka kulaato, maadaama magaalada iyo shaqadeeda iyo amnigeeduna aad iyo aad buu fiican yahay. Ilaahay nimcaa na siiyey oo amni baa Ilaahay na siiyey, dadkuna dad wanaagsan oo si fiican amarka iyo kala dambeynta u qaadanaya weeye. Aad iyo aad baan u shaqeyna, waa goor dambe, markaa shaqadaasi waxay u socotaa si fiican. Kormeer baanu kusoo ciidamadu taagan yihiin oo 10 meelood ay jagboyna ku leeyihiin. Si wanaagsan oo degan ayay u shaqaynayaan oo ugu adeegayaan dadweynaha. Annaguna waanu ku kormeeraynaa, waan dhex soconaynaa. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan ka saaraynaa madaxdayada naga sarreysa, hadday gobol tahay iyo hadday kuwa bileyska ugu sarreeya yihiinba. Aadna shaqadaa waanu sideeda u dardargelinayna haddii Alla idhaahdo. Shaqo wacan. Dadweynahana waxaanu leenahay ammaanka aynu wada ilaashanno oo wixii yaro qalad gelinaya ee dhallinyaradeenna ah meel kale cidna inooga iman maysa inaynu sida bileyska oo soo sheegno oo aynu qabanno, annaguna aanu naga gacan siisaan baanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Dhammaan sidaynu gobollada oo kale inaynu amni ku noolaano ayaynu doonaynaa, oo aynu gobollada kuwa ugu amnida badan Jumhuuriyadda Somaliland noqonno. Aadna waan idin salaamaynaa Ceerigaabo iyo dadweynaheeda iyo dhammaan ciidanka bileyska iyo cid kasta, ciidanka qaranka, cid kasta oo ka shaqaysa.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag la wadaagaynaa caawa heegankan iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka buluusku samaynaya waa kiisii caadiga ahaa ee shaqo ee roondo ama batuuliya hadba saa kaa u taqaanay habeennimo, oo ammaanka magaalada lagu sii adkaynayo, oo ammaanka magaalada lagu sii adkaynayo. Waxgaradka iyo culimaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatada iyo culimaudiinka gobolkan ku nool Sanaag, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay buluuska isgarab taagaan xagga amniga, sidii ay noqon lahayd magaalada habeen iyo maalinba mid ammaankeedu sugan yahay. Waxaa kaloo aan la hadlayaa gaadiidleyda. Lama oggola gaadhi bilaa sharci ah oo aan sharcigiisu dhammaystirnayn inuu dhex socdo magaalada. Lama oggola gaadhi aan cashuurnayn inuu magaalada dhex socdo. Waxaan bulshada iyo gaadiidleyda, dhallinyarada weliba da'yarta ka codsanaynaa muqaadaraadka gobolka inaanay soo gelin. Waxaan bulshada gobolka ka codsanaynaa muqaadaraadkii baa inagu hadhay, muqaadaraadkii baa inagu dabale weli aan la dagaalanaan ka codsanaynaa. Buluuska ka gacan siiya. Saxaafadda warkayga qaadasa aad iyo aad baan u salaamayaa. Ceerigaaba abid inta ay jirtay maanta ugu ammaan wacan tahay, maanta ammaankeedu wuu korayaa. Waxaan leeyahay bulshada wartashiilka iyo kuwa amniga neceb iyo kuwa aan dani ugu jirin wanaagga inay bulshadooda iyo gobolkooda ammaan helo ayaan la maqlin. Waxa aanu ku dadaalaynaa ammaanka gobolkeennu inuu halkaa hore uga sii socdo oo aanay inaga burburin oo noqonin magaaladeennu magaalo dadku ku xantaan waa ammaankeedu ma wanaagsana. Waxaan bulshadoo dhan u caddaynaya gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kaleba, gobolka Sanaag waa amni, waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii dalxiiska. Waxa uu leeyahay inta nimco Ilaahay bixiyo. Wuxuu leeyahay dahabkii, wuxuu leeyahay baddii iyo kalluunkii, wuxuu leeyahay xoolo nool. Waxaa ku taalla daalo, waxaa ku taalla surad. Laamigiina waa dhammaadoo waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer way dhammaatay. Madaarkii gobolka Sanaag waa la fura, madaarkii waa shaqaynayaa. Waxaan leeyahay dalxiisayaasha ammaan baa ku iman kartaan, wakhtigaa doontana waa iman kartaan. Dhammaanteedna waan islaamayaa. Saxaafadda waxaan leeyahay warka naga qaadasa, volunteerka noola shaqaynaysana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annana markiina iyo mar walba heegan baanu idin ahaanaa inaannu idinla shaqayno. Aad dhallinyarada garoonka kubadda cagta daawatana waxaan leeyahay iyo stadium gobolka Sanaagna ha la ilaaliyo garoonka inta lagu ciyaariyo kubadda. Dhallinyarada garoonka kubadda cagta daawatana waxaan leeyahay iyo stadium gobolka Sanaagna ha la ilaaliyo garoonka inta lagu ciyaariyo kubadda.
Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu amniga fiican dalka. Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.